Ma jiro qof aan ku riyoon inuu noqdo maalqabeen, laakiin nasiib darro, lacagtu kuma timaad si sahlan. Sanadkii 2014, haweeney aan horey loo aqoon oo la yidhaahdo Doctor Ruja Ignatova ayaa si lama filaana usoo baxday, iyadoo sheegtay inay la timid hal abuur cusub oo qof kasta oo adeegsadaa uu noqon karo maalqabeen. Inkasta oo Doctor Ruja aysan markaas ka mid ahayn wejiyada la yaqaan, haddana si deg deg ah ayay ugu heshay sumcad iyo maal ay dad badan oo dunida jooga keliya ku riyoodaan. 7dii Oktoobar sanadkii 2017-kii, wax aan la filin ayaa dhacay. Doctor Ruja waa la waayey, waana ay ka qarsoontay dhammaan indhaha dadka dunida ku nool, wax raad ahna kama aysan tegin. Maxaa ku dhacay? Xaggee bay aaday? Maxaase sababay in FBI-du ay ku darto liiska dadka loogu raadin badan yahay dunida, gaar ahaan gudaha Maraykanka? Waa sheeko ku saabsan dhaldhalaalka adduunka, hunguriweynada iyo damaca, iyo khiyaano caalami ah oo qiimaheedu ku kacay 15 bilyan oo dollar. Kaba soo qaad inaad tahay dambi baare. Maanta waxaan raacaynaa raadkii khiyaanadii ugu weynee dunida ee qofna uusan weli ku guulaysan inuu soo afjaro. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknolojiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo biir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Ka hor inta aynan sheekada bilaabin Doctor Ruja, aan marka hore faham kooban ka helno waxa ka dhigay qof taajir ah. Dunida waalan ee lacagaha dijitaalka ah ee loo yaqaan cryptocurrency, maanta qof walba waa uu maqlay Bitcoin, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan garanayn sida ay ku bilaabatay. Dhowr bilood kadib burburkii dhaqaalaha caalamiga ahaa ee 2008, ereyga Bitcoin ayaa markii ugu horreysay lagu xusay forum internet ah. Waxaa isticmaalay qof qarsoon oo adeegsaday magaca Satoshi Nakamoto. Satoshi wuxuu rumaysnaa in bangiyadu leeyihiin awood aada u weyn, wuxuuna la yimid xal cusub: nidaam lacag cusub ah oo aan dowladuhu gacanta ku haynin. Waa cajiib, laguna kalsoonaan karo, kaba sii daran, una shaqaynaya iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda blockchain-ka. Nakamoto wuxuu bilaabay qorista koodka asaasiga ah ee lacagtiisa cusub ee dijitaalka ah. Inta kalena waa taariikh. Markii la gaaray sanadkii 2022, Bitcoin weli waxay ahayd lacagta dijitaalka ah ee ugu weyn adduunka oo dhan. Laakiin waxa xiisaha leh ayaa ahaa in aqoonsiga dhabta ah ee Satoshi Nakamoto, oo la rumaysan yahay inuu yahay magac been abuur ah, aan la ogeyn ilaa maanta. Sidoo kale, dadka kale ee la shaqeeyay Satoshi si ay u dhisaan Bitcoin weli lama aqoonsan. Wax yar kadib guusha Bitcoin, lacagaha kale ee dijitaalka ah ayaa bilaabay inay mid mid usoo caanbaxaan. Sanadkii 2014, lacag cusub ayaa si xoogan usoo ifbaxday, OneCoin, oo ay abuurtay Doctor Ruja Ignatova. Ruja waxay sheegtay in kacaankii crypto uu hadda ku soo socdo xawaare ka dheereeya sidii hore, waxayna dadka uga digtay in haddii aysan raacin ay ka harayaan mustaqbalka. Waxay ku adkaysatay in OneCoin uu noqon doono lacagta cryptada ee ugu horeysa dunida. Dhab ahaantii, waa ay sahlaneed in qofka uu ku qanco aragtida Ruja. Waxay ahayd qof aftahan ah oo kalsooni sare leh, waxayna xaqiijisay guulo muuqda oo iskood u hadlaya, una baahnayn in la sharaxo. Waxay ku dhalatay magaalada Ruse ee dalka Bulgaria 30kii May 1980kii. Ruja Ignatova waxay ahayd qof aada ugu guulaystay nolosha. Waxay ka qalin jabisay jaamacadda Oxford, waxayna si fiican u taqaanay luqado badan. Doctor Ruja sidoo kale waxay heshay shahaadada PhD ee sharciga, waxayna ka shaqaysay shirkado caalami ah. Suuqa ayay la timid kartideeda aqooneed iyo shakhsiyadeeda soo jiidashada leh. Sheegashadeeda Ruja in ay ahayd OneCoin tan bedeli doonta ama dili doonta Bitcoin si weyn ayay u xiiseeyeen maalgashadayaal badan oo caalami ah. Arrintu ma ahayn sida caadiga ahayd ee loo iibsado lacagaha cryptada. Taa beddelkeed, fikradda Doctor Ruja waxay ahayd in dadka lagu dhiirigeliyo inay iibsadaan xirmooyin ama packages waxbarasho oo xubinnimo ah, kuwaas oo lagu sheegay inay barayaan dadka sida loo gaaro xorriyad maaliyadeed. Marka laga soo tago packageska waxbarasho, xirmooyinkaas waxay sidoo kale lahaayeen tokens digital ah oo lagu bedeli karo OneCoin. Lacagtaas dijitaalka ah ayaa markaas looga trade garan jiray euro ahaan, iyadoo lala macaamilayo maalgashadayaasha kale ee OneCoin, iyadoo la adeegsanayo exchange gaar ah oo loogu talagalay.
Qiimaha xirmooyinka waxbarasho waxay ka bilaabanayeen $100 ilaa boqolaal kun oo dollar ayay gaarayeen. Taas macnaheedu waxa uu yahay in qof kasta, ha ahaado qof sabool ah ama danyar ah ama maalqabeen, inuu ka qayb qaadan karay fursadda, iyadoo la rajeynayo inay noloshooda si buuxda u bedeli karto. Maadaama lacagaha crypto ay yihiin kuwo u baahan farsamo badan ama technical badan qaabka fahamkooda, dad badan ayaa ka baqay inay galaan. Laakiin maskaxda dahabiga ah ee Dr. Ruja ay isticmaasho waxay ahayd inay dadka si fudud u fahamsiiso in crypto loo rogi karo mid fudud oo si toos ah dadka caadiga ay uga qayb qaadan karaan. Ruja waxay OneCoin u suuq geysay iyadoo ka faa'iidaysanaysa dareenka dadweynaha ee ka dhashay niyadjabkii burburkii dhaqaale ee 2008, waxayna eedda dusha ka saartay bangiyada iyo dowladaha, iyadoo sheegtay inay sabab u ahaayeen dhibaatooyinka dhaqaale ee dadku ay wajaheen. Waxay adeegsatay shucuurta dadka si ay ugu dhiirigeliso inay ka qayb qaataan nidaamkan cusub ee la sheegayo inuu ka duwan yahay nidaamyada maaliyadeed ee soo jireenka ah. OneCoin si rasmi ah ayaa loo bilaabay 2014. Bishii ugu horreysayna waxay heleen 3000 oo xubnood oo bixiyey lacag. Dhammaadkii Diseembar 2014 tiradaasi waxay gaartay 30,000 oo xubnood. Markii la gaaray 2016, OneCoin waxay gaartay heer lama filaan ah: in ka badan 2 milyan oo xubnood ayaa ku jiray shabakadda. Sanadkaas Ruja waxay sheegtay in hal OneCoin uu qiimihiisu yahay $7.56. Haddaba aan eegno waxa ay sheegtay in maalgashadayaashu ay heli karaan haddii ay iibsadaan xirmooyinka waxbarasho. Xirmada ugu weyn ee ay suuq geysay 2016 waxay ahayd Ultimate Package, taasoo qiimaheedu ahaa $130,600, waxaana ku jiray 1,311,111 token oo OneCoin ah. Haddii OneCoin kasta uu dhab ahaantii yahay $7.56, waxay ka dhigan tahay in maalgashadayaashu ay lacagtooda u bedeli karaan $9,911,999, waana faa'iido ka badan 7400%. Ballanqaadkan faa'iidada xad-dhaafka ah ayaana ahaa waxa ugu weyn ee dad badan soo jiitay. Fariinta dadka ka waashay waxay ahayd: "Hadda gal ka hor inta aysan dadku wada ogaan." Mar haddii OneCoin la wada ogaado, qiimaha iyo dalabkuna waxay u kici doonaan si aan la xakamayn karin. Sannaduhu waxay socdaanba, Dr. Ruja waxay kasbatay sumcad aad u weyn, waxayba noqotay sida caalim diineed oo la wada jecel yahay. Halkaasna OneCoin si joogto ah ayuu usii kordhayay qiimo ahaan. Markii la gaaray 2019, hal OneCoin ayaa la sheegay inuu gaaray qiimo dhan $28.81. Dadka xubnaha ka ah waxay la dhacsanaayeen daawashada sida qiimaha OneCoinkoodii u kacayay maalin kasta. Laakiin wax yar kadib waxaa bilaabatay in la dareemo in arrimuhu aysan sax u muuqan. Markii lacagtu si xoogan u soo gashay, Ruja Ignatova waxay si buuxda ugu raaxaysanaysay hodantinimadeeda cusub. Wax walba oo la xiriiray OneCoin waxay u muuqdeen heerkii ugu fiicnaa inay gaareen. Shirkaddu waxay qabanqaabisay webinars, kulamo internetka ah oo dadka lagula hadlo, khudbado dadweyne oo public ah iyo bandhigyo heer sare ah, kuwaas oo dhammaan lagu soo xirigelinayay dad badan oo cusub. Dr. Ruja waxay caan ka noqotay adduunka oo dhan, waxaana loogu magac daray boqoradda crypto, The Crypto Queen. Duniduna aad ayay ula yaabtay horumarkeeda. Guushan waxay u horseeday hanti aan la soo koobi karin, iyadoo la sheegay in balaayiin dollar ay ku jireen akoonkeeda bangiga. Boqoradda crypto waxay ku mashquushay iibsashada alaabaha qaaliga ah ay jecel yihiin dadka caanka ah iyo kuwa hodanka ah. Waxay xidhan jirtay dharka qaaliga ah ay naqshadeeyaan dadka caanka ah. Waxay sidoo kale si joogta uga qayb qaadan jirtay munaasabadaha heerka sare ah ee lagu casuumo maalqabeennada. Munaasabadaha qaaliga ah waxay noqdeen astaan u gaar ah OneCoin. Rujana mar walba waxay ahayd foolaadka nidaamkan cusub ee dhaqaale. Bishii May sanadkii 2016, Ruja waxay u dabaaldegaysay dhalashadeeda 36aad, iyadoo xaflad weyn ku qabsatay madxafka Victoria and Albert ee magaalada London. Liiska martida waxaa ka mid ahaa dadka lacagta ugu badan geliyay OneCoin, maamulayaal sare oo madax ka ah shirkado waaweyn iyo fanaaniin caan ah. Runtii, marka la eego heerka guusha iyo maalka ay haysatay, maalin kasta waxay u ekaan jirtay sidii maalinteedii dhalasho. Markay ka fogaato dabaaldegyada, Ruja waxay nasasho ku qaadan jirtay qasri qiimihiisu yahay $15 milyan kuna yaala xaafadda qaaliga ah ee Kensington, magaalada London. Gudaha qasrigaas waxaa ku jiray farshaxano lagu qiyaasay $600,000 iyo sida laga filan karo barkad dabaal ah oo u qalanta qof caan ah. Xilligii ay guusha ugu badneed gaartay, waardiyaha gurigaas ayaa xusay Inuu arkay Ruja oo kasoo laabatay safar dukaameysi ah, iyadoo ay la socdeen laba ka mid ah ilaaladeeda khaaska ah, kuna laabatay gurigeeda iyadoo wadata ugu yaraan 20 boorso oo buuxda, dhammaantoodna ay kaga soo adeegatay dukaanada dharka ee aadka qaaliga u ah. Waxay u muuqatay in isbeddelka uusan ahayn kaliya dharkeeda, waxaa la cusboonaysiinayay sidoo kale wejigeeda. Waxay martay qalliino kala duwan, taasoo muujin kartay inay suurtagal tahay in qalliin qurxineed uu qayb ka ahaa qarashaadkeeda. Waxay lahayd doonteeda khaaska ah ee raaxada oo dhererkeedu yahay 145 foot oo qiimaheedu ku kacayo 7.5 milyan oo dollar, iyo guri xeebeed oo khaas ah oo ku yaala Bulgaria, kaasoo lagu qiimeeyey 2.1 milyan oo dollarka Mareykanka. Guriga weyn ee xeebta ku yaala ma ahayn keliya hoy ee wuxuu noqday meel lagu qabto xaflado waaweyn. Mid ka mid ah xafladahaas, Ruja iyo martideeda waxay ku raaxaysteen bandhig gaar ah oo ay ka heestay fanaanad caan ah oo la yidhaahdo Bebe Rexha. Waa gabadha ugu quruxda iyo lacagta badan xilligan la joogo ama ka muuqato xafladda. Waxaa iska cad in Ruja ay si buuxda ugu raaxaysanaysay doorkeeda cusub ee madasha. Guusha OneCoin waxay gebi ahaanba ku dhisnayd buunbuunin iyo dacaayad. Dr Ruja waxay shaqaalaysiisay dad si heer sare u hadla oo aada u qanciya dadka si ay uga caawiyaan inay iibiso riyada One Life. Dadkan iibiyaasha ah wax khibrad ah uma aysan lahayn cryptocurrency, laakiin waxay aada ugu xeeldheeraayeen iibinta riyooyinka. Arrintaas sababteedu waxay ahayd in shaqaalaha ugu sarreeya ee OneCoin laga keenay khubarada ku xeeldheer multilevel marketingka ama MLM. MLM-ku waa hanaan ganacsi oo ku salaysan koox aan mushaar qaadan oo ka iibinaya alaab toos ah macaamiisha. Mararka qaarna iyaga ayaa alaabta iibsadaa, kadibna waxay dadka kale u qortaan in iyaguna ay iibiyaasha ka mid noqdaan. Nidaamkan wuxuu abuuraa silsilad dad isqoraya oo loo yaqaan downline. Qofka cusub wuxuu ka bilaabaa meel hoose, qofka soo qorayna wuxuu ka sarreeyaa darajo, sidaas ayayna silsilada usii fidaa. Mar kasta oo qof hoose wax iibiyo, qof walba oo ka sarreeya wuxuu ka helaa faa'iido, ilaa qofka ugu sarreeya uu ka helo lacag kuwa ku hoos qoran oo dhan. Inkasta oo MLM-ku aysan sharci darro ka ahayn dalal badan, haddana waa nidaam muran badan dhaliyey, sababtoo ah lacagta ugu badan waxaa helaa dadka ugu sarreeya silsiladda. Wadamo badan sida China iyo Sacuudiga waxay gebi ahaanba mamnuuceen nidaamkan loo yaqaan multilevel marketingka. Marka ganacsigu uusan wax alaab ama adeeg dhab ah iibin ama lacagta ka imaanayso keliya dadka cusub ee la qorayo, markaas wuxuu noqdaa mid sharci darro ah. Mana ahan waxa loo yaqaan multilevel marketing ee waxaa loo yaqaan pyramid scheme. OneCoin waxay isku dayday inay ka baxsato magacaas, iyadoo sheeganaysay inay suuq geynayso xirmooyin waxbarasho oo online ah, sida aan horey uga soo hadalnay. Laakiin halkan ayay ciladu ka muuqanaysaa. Dacwadihii maxkamadeed ee dambe waxay muujiyeen in maadooyinka waxbarasho ee OneCoin ay ahaayeen kuwo laga soo xaday bogagga kale ee internetka. OneCoin waxay sheeganaysay inay leedahay waxyaabo ay si sharci darra u qaadatay, maadaama uusan jirin wax kale oo lacag sharci ah lagu kasbado marka laga reebo dadka isqorayay. OneCoin runtii waxay ahayd pyramid scheme sharci darro ah, waxayna sugaysa oo keliya in la fashiliyo. Maalgashadayaashu waxay sugayeen in qiimaha lacagtu kororto si ay u helaan faa'iido markay iibiyaan, laakiin inta badan waxba ma aysan helin. Dadka keliya ee lacag weyn ka helay waxay ahaayeen kuwa ugu sarreeya. Cidda wax walba gacanta ku haysayna waxay ahayd boqoradda crypto, Dr Ruja. Markii uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyay, OneCoin wuxuu sameeyey in ka badan 2.5 bilyan oo dollar oo faa'iido sanadeed ah, wuxuuna lahaa in ka badan 3 milyan oo maalgashadayaal ah oo aaminay ballanqaadyada Ruja. Marka qof uu ku biirayo OneCoin, badanaa wuxuu cadaadis saari jiray qoyskiisa iyo asxaabtiisa si ay iyaguna ugu biiraan. Digniintii ugu horreysay ayaa soo baxday Sebteembar 2015, markii guddiga maamulka maaliyadda ee Bulgaria uu la wadaagay dadweynaha digniin rasmi ah oo ku saabsan halista ku jirta maalgashiga lacagaha cusub ee crypto. Waxay si cad u sheegeen in OneCoin aanay ka diiwaangashaneen sharciyada Yurub ee suuqyada maalgashiga. Haddii shirkaddu burburto, waxaa loo sheegay in maalgashadayaashu aanay heli doonin wax magdhow ah. Inkastoo warbaahinta qaar ay bilaabeen inay tuun ka muujiyaan OneCoin, May 2015 Ruja waxay bulshada la wadaagtay in wargeyska caanka ah ee Forbes uu soo saaray daabacaad uu ku qirayo horumarkeeda, waxaana cinwaanka dad badan soo jiitay uu ahaa "Guusha ugu sarreysa ee ganacsiga". Bogga Facebook ee OneCoin wuxuu sheegay in aasaasaha shirkadda la wareystay laguna daabacay jariiradda Forbes, laakiin waxaas oo dhan waxay ahaayeen been la buunbuuniyey. Sidii la xaqiijiyey, coverka wargeyska ee la sheegay wuxuu ahaa.
Xayeysiis ay OneCoin lacag ku bixisay waxaana lagu daabacay bogga hore ee gudaha wargeyska Forbes qaybta Bulgaria. Ma ahayn coverka rasmiga ah ee wargeyska, waa xeelad kale oo indhaha dadka lagu sii jeediyey. Xayeysiintaas waxaa si ula kac ah loogu baahiyey baraha bulshada iyadoo aan la sheegin faahfaahinta dhabta ah, si loogu muudsiiyo in Ruja ay tahay qof caan ah oo caalami ah kuna leh sumcad weyn dunida ganacsiga, inkastoo aysan xaqiiqdu sidaas ahayn. OneCoin durba waxay magac ku samaysay buunbuunin xad dhaaf ah iyo suuqgeyn aan kala go' lahayn. Taageerayaasheeduna waxay aaminsanaayeen in dhaleecaynta shirkaddu kala kulmayso dadka ay ka imaanayso keliya haterska. Marka laga soo tago in OneCoin uu ahaa nidaam khiyaano oo ku salaysan pyramid scheme, waxaa jiray dhibaato kale oo intaas ka weyn. Lacagaha dhijitaalka ah ee sida Bitcoin u shaqeeya waxay ku dhisan yihiin nidaam software heer sare ah oo loo yaqaan blockchain. Blockchainku waa xisaab furfuran oo aan la bedeli karin, kuwaasoo si siman loogu kaydiyo dhammaan transakshinada lacagaha dhijitaalka ah. Nidaamkan wuxuu xaqiijiyaa in xog walba oo dhijitaal ah, ha ahaato lacag, lacag laisu wareejiyey ama iib, si daahfuran loo diiwaangeliyo loogana ilaaliyo been abuurka iyo musuqmaasuqa. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dadka u aaminaan lacagaha dhijitaalka ah waa in blockchainku aanu ogolayn in wax laga bedelo. Waa nidaam aan la musuqmaasuqi karin, mana jirto bangi ama dowlad ama burcad internetka ah oo wax ka bedeli karta xogta lagu kaydiyo. Maadaama lacagaha dhijitaalka ah aysan shaqayn karin blockchain la'aantiis, Dr. Ruja waxay bilowday inay wajahdo su'aalo culus, kuwaasoo kaga imaanayay taageerayaasheeda daacadda ah iyo dadka dhaliilayay ee kasoo horjeeday. Su'aalaha waxay ku saabsanaayeen: blockchainka OneCoin sidee u shaqeeyaa? Halkaas ay ka bilaabatay in khiyaanadii dhabta ahayd si tartiib tartiiba usoo baxdo. Arrimuhu hadda waxay u socdaan jihada ugu halista badan ee sheekadeenna. Waxaa jirtay hal xaqiiqo oo yar laakiin aad u weyn oo taageerayaasha Ruja aanay waxba ka ogeyn: OneCoin haba yaraatee ma lahayn blockchain. Sidaas ayay ku dhacday in lacagta dhijitaalka ee Ruja ku dhistay boqortooyadeeda ay noqoto mid gebi ahaanba been abuur ah. Maadaama Ruja ay bartilmaameysatay dad caadi ah oo aan aqoon u lahayn cryptocurrency, aad ay ugu sahlaneyd inay ku qanciso in blockchainkeeda uu yahay mid aad u qoto dheer, xitaa khubaraduna aysan fahmi karin. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd wax blockchain ah maba jirin. OneCoin waxay isticmaalaysay database caadi ah, mid si fudud wax looga bedeli karo loona maamuli karo si qarsoodi ah. Ruja si fudud ayay u samayn jirtay tirooyin been abuur ah, ugu qoraysay sistamkeeda, kadibna ku dhawaaqi jirtay in iib dhacay ama in qiimaha OneCoin uu kor u kacay. Waa arrin gebi ahaanba kasoo horjeeda siday u shaqeeyaan lacagaha cryptada ah ee dhabta ah. Lacagaha dhabta ah waxaa lagu xadidaa tiro cayiman si qiimaheeda uusan u burburin, laakiin Ruja waxaas shaqadeeda maba ahayn. Inta badan macaamiisheeda wax aqoon ah uma aysan lahayn arrimahaas, sidaas darteed halkii ay wax ka shakin lahaayeen waxay la dhacsanaayeen farxad, gaar ahaan markii Ruja khudbad saameyn leh ay ka jeedisay Wembley Arena ee magaalada London bishii Juun 2016, halkaas oo ay si mucjiso leh ugu dhawaaqday in macaamiisha ay u labanlaabayso OneCoinkooda. Laakiin wax badan kama soo wareegin, wax yar kadib farxaddii iyo damaashaadkii waxay isu bedeleen murugo, caro iyo dharbaaxo weyn. Dr. Ruja Ignatova waxay si buuxda u siraysay malaayiin qof oo aaminay lacagteedan dhijitaalka ah. Boqoradda cryptada waxay lahayd karti ay dadka kaga dhaadhiciso wax kasta oo ay rabto. Waxay si lama filaana ugu dhawaaqday 1dii Maarso 2016 in suuqyada ganacsi ee dhijitaalka ah ee la yidhaahdo Xcoin X la xirayo muddo 2 toddobaad ah dib u casriyeyn awgeed. Dad aad u yar ayaa muujiyey wax shaki ah. Inkasta oo Xcoin X dib loo furay 2 toddobaad kadib sidii loogu ballamay, wax weyn lagama bedelin. Hal isbedel oo keliya ayaa la dareemay: waxaa meesha laga saaray kumanaan macaamiil ah oo horey u jiray. Waxay ahayd arrin shaki leh, balse aan weli cabsi weyn abuurin. Wax walbana waxay u muuqdeen kuwo si caadigii loogu talagalay u socday. Laakiin bishii Janaayo 2017 wax walba waa isbedeleen. Iyadoo aan wax degniin ah la bixin, OneCoin waxay mar kale si lama filaan ah u xirtay Xcoin X, weliba markaan waa si joogto ah. Taasi waxay la macno ahayd maalgashadayaashu mar dambe lama bixi karin lacagtooda. Shirkaddu waxay sheegtay in dadku iska daayaan cabashada oo ay sugaan, iyadoo ballan qaaday in lacagtooda ay heli doonaan markay shirkaddu kusoo biirto suuqyada saamiyada stock marketka oo la sheegay in dhowaan ay dhici doonto.
Intii ay sugayeen, waxaa maalgashadayaal badan lagu qanciyey inay lacagtooda ku beddeshaan shahaadooyin, kuwaasoo xaq u siinaya inay saamiye ka helaan marka shirkaddu si rasmi ah suuqa stock marketka usoo gasho. Lacag lagu bedelanayo shahaado, shahaado lagu bedelayo lacag. Inkasta oo taageerayaasha OneCoin ay si aad ah u ahaayeen kuwo daacad u ah, toddobaadyo ayaa isu bedelay bilooyin, waxaana bilaabatay in calaamadaha muujinaya in OneCoin uu yahay khiyaano dhab ah ay noqdaan kuwo aan la iska indhatiri karin. Wadamo badan ayaa bilaabay inay soo rogaan ganaaxyo iyo xitaa waarano lagu soo xirayo madaxda OneCoin. Ugu dambeyn, xubno badan oo ka tirsan shabakadda One Life Network waxay bilaabeen inay si dhab ah u garwaaqsadaan in la khiyaameeyey ama la scam gareeyey, lacagtoodiina luntay oo aan dib dambe loo heli doonin. Bishii Oktoobar 2017, Dr. Ruja waxaa la filayay inay jeediso mid ka mid ah khudbadaheeda waaweyn shir ballaaran oo OneCoin qabanqaabisay oo ka dhacayay magaalada Lisbon. Markii la gaaray waqtigii la filayay inay kasoo qayb gasho, waa goysay, mana imaan madasha. Tani waxay ahayd arrin aan caadi ahayn, sababtoo ah Ruja waxay caan ku ahayd inaysan marnaba daahin. Xitaa waxay kulamada baajin jirtay qaarkood haddii dadku hal daqiiqo daahaan. Marka sidee bay u seegi kartaa xaflad ay iyadu qabanqaabisay? Walwal ayay durbadiiba dareemeen taageerayaasheeda. Hal maalin kadib waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in Doctor Ruja Ignatova gebi ahaanba lagu la'yahay nolol iyo geeri. Hal sano ka hor waxay hortaagneyd 90,000 oo qof oo isugu yimid Wembley Stadium, London, iyadoo u dabaaldegaysay guusheeda. Haddana waa ay maqan tahay. Waxyaabo la yaab leh ayaa si isdaba joog ah u dhacay. 12-kii Oktoobar 2017, maxkamad ku taala Maraykanka ayaa soo saartay waaran lagu soo qabanayo Doctor Ruja. Ballanqaadyadii waaweynaa ee crypto waxay isu bedeleen khiyaano caalami ah, waxaana la rumaysan yahay inay la baxsatay boorsooyin buuxa oo lacag ah oo ay urursatay sannadihii lasoo dhaafay. Inkasta oo lagu daray liiska dadka maqan, Ruja waxaa lagu soo oogay dacwado culus, inkastoo aan la helin ama gacanta lagu soo dhigin. Qaar badan ayaa rumaysnaa in maqnaanshaheedu aanu ahayn wax lama filaan ah. Waxaa la tuhunsan yahay inay hore u ogaatay in lagu daba jiro, sidaas darteedna ay si deg deg ah uga baxday howlaheedii. Diiwaanada ugu dambeeyey ee la xaqiijiyey waxay muujinayeen in Ruja ay 25-kii Oktoobar 2017 raacday diyaarad ka ambabaxday Sofia, Bulgaria, kuna socotay Athens, Greek, 2 toddobaad kadib markii ay gambisay shirkii ka dhacay magaalada Lisbon. Intaas wixii ka dambeeyey xog kale lama helin. Waxaa markii hore loogu yeeri jiray boqoradda crypto, laakiin xaqiiqda ayaa noqotay Ruja Ignatova inay ahayd boqoraddii khiyaanada, iyadoo wax raad ah ka tegin, si la yaab leh nooga dhuumatay indhaha sirdoonnada caalamiga ah iyo FBI-da. Lacagta rasmiga ah ee lagu dhacay khiyaanada OneCoin weli si cad looma hayo, balse ilo kala duwan ayaa sheegaya in tiradu ay u dhexayn karto $4 bilyan ilaa $15 bilyan. Inkasta oo Doctor Ruja Ignatova ay si lama filaan ah u dhuumatay, taageerayaal badan oo OneCoin ah ma doonayn in riyadoodii ay dhimato. Qaar waxay rumaysnaayeen in maqnaanshaheeda uu ka dhashay afduub loo geystay ama weerar ay qaadeen cadowga OneCoin ee naceebka uu qabay. Sababtaas darteed, maadaama ay hoggaan u ahayd taageerayaal badan oo si daacada u aaminsan mashruuceeda, OneCoin weli wuu sii shaqaynayay. Ruja oo ahayd wejigii iyo xooggii ka dambeeyey guusha OneCoin, waxay u muuqatay in xalka saxda uu la noqday in hoggaanka lagu sii hayo qoyska dhexdiisa. Sidaas darteed waxaa hoggaanka la wareegay boqorka cusub ee crypto, waa Konstantin Ignatova, waa walaalkii la dhashay Doctor Ruja. Constantin wuxuu hore uga soo shaqaynayay OneCoin si hoose laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay ee la aasaasay. Sida walaashiis, wuxuu aad ugu mashquulsanaa inuu dhiso muuqaalkiisa iyo sumcaddiisa dadweyne. Kadibna sanadkii 2019, Constantin wuxuu shaaciyey eventigii ugu yaabka badnaa ee OneCoin abid ay qabanqaabisay, waa tartanka quruxda ee Miss One Life. Tartankan caalamiga ah wuxuu isku keenay 30 gabdhood oo ka kala socday 30 waddan oo kala duwan, wuxuuna ahaa mid loogu talagalay in lagu xuso boqoradda crypto ee la la'yahay. Laakiin tartanka laftiisa wuxuu ahaa mid si liidata loo abaabulay. Qof kasta wuu dareemi karaa in shirkad cryptocurrency ka shaqeysa ay qabanqaabiso tartan quruxeed ay tahay arrin aad u shaki badan. Laakiin qaar ayaa rumaysnaa in Miss One Life uu ahaa gabaad oo keliya oo loo adeegsanayay shir qarsoodi ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee tuugada OneCoin. Xitaa waxaa la tuhunsanaa in Ruja lafteeda ay kasoo qayb gashay iyadoo wejiga bedelatay.
Layaab ma laha, xataa FBI-da waxay rumaysnaayeen in Ruja ay markii dambe samaysatay qalliin wejiga lagu bedelay si aysan u noqon qof la garan karo. Konstantin wuxuu abaabulay event suuqgeyn ah oo lagu qaban lahaa Las Vegas, Maraykanka, laakiin qorshihiisa uma suurtagelin. 6dii Maarso 2019, keliya 18 bilood kadib markii uu la wareegay hoggaanka, Konstantin waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Los Angeles isagoo kusii jeeday waddanka Bulgaria. Waxaa lagu soo oogay dembiye la xiriira khiyaanooyin internetka ah, wire fraud, waxaana si buuxda loogu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay pyramid scheme-ka OneCoin. Dhacdadan waxay timid dhowr toddobaad ka hor tartankii Miss One Life, taasoo dhacdada ka dhigtay mid xitaa sii yaab badan, maadaama hadda labada hogaamiye ee OneCoin ay si rasmi u wajaheen eedeymo culus. Si loogu khafiifiyo xukunka, Konstantin wuxuu aqbalay heshiis, wuxuuna ogolaaday inuu markhaatiga ku furo walaashiis Ruja, isagoo si cad u qirtay in OneCoin uu ahaa khiyaano caalami ah oo la qorsheeyey. Wuxuu xaqiijiyey weliba maxkamadda horteeda wax dad badan horey ay u tuunsanaayeen: Doctor Ruja waxay dadka u sheegtay sheeko qurux badan, waxayna u ballan qaaday ballanqaad been ah, kadibna way carartay markii cadaadiska uu kusii siyaaday. Laakiin su-aasha weyn ee weli taagan waa: xagee ayay Ruja u carartay? Boqoradii khiyaanada weli way maqan tahay ilaa maanta. Sannaduhuna markay sii socdaanba, xanta iyo mal-awaalka ku saabsan halka ay joogto si xowli ah ay usii kordhaan. Taageerayaal weli ku haray OneCoin ayaa rumaysan in Ruja oo caqli iyo karti badan lahayd ay qasab ku noqotay inay ka dhuumato indhaha caalamka, iyagoo ku doodaya in dowlado iyo bangiyo cabsi ka qabay kacaankii dhaqaale ee ay waday ay cadaadis saareen. Qaar kale waxay isweydiiyaan: ma weli ayay nooshahay mise waa ay geeriyootay? Dhinaca kale, dadka dhaliilaya arrimahan waxay u badiyaan in Ruja ay meel qarsoodi ah ku raaxaysanayso, iyadoo ku tamashlaynaysa malaayiintii ay khiyaantay. Laakiin hal shay waa hubaal: raadinta 15-kii bilyan ee dollar weli way socotaa. Marka hore waxay ahayd astaan qurux badan oo hogaaminaysay boqortooyada crypto. Maantase Doctor Ruja Ignatova waa mid ka mid ah haweenka loogu raadinta badan yahay dunida oo dhan. Waxay noqotay haweeneydii 11aad ee taariikhda lagu daro liiska 10-ka qof ee loogu raadinta badan yahay FBI-da. Ciddii bixisa xog sax ah oo horseeda qabashadeeda waxaa la siin karaa abaalmarin dhan $100,000. Doctor Ruja laga yaabay inay samaysatay qalliin wejiga lagu bedelo si aysan u noqon qof la garan karo, laakiin marka la eego halka ay ku dhuuman karto, Ruja waxay lahayd xiriiro caalami ah: Bulgaria, Jarmalka ilaa Dubai, halkaas oo la rumaysan yahay inay ka heshay Bitcoin lagu qiimeeyey 50 milyan oo dollar oo uu siiyey xubin ka tirsan qoyska boqortooyada Imaaraadka. Laakiin halkii ay meel gaara ku dhuuman lahayd, qaar ayaa aaminsan in Ruja ay hadda ku nooshahay biyaha caalamiga, iyadoo saaran doon raaxo oo ka baxsan awoodda boolis kasta oo dal leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, mal-awaalkan sida kuwa kale ma lahan wax caddayn dhab ah. Haddaba boqoradii crypto ma la heli doonaa mar uun? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha hilmaamin inaad ka mid noqotid saaxiibada sida gaarka ah noogu xiran. Waa sugi la'ahay inaan kula soo wadaago muuqaalka kan xiga oo xog qarsoon kugula soo qaybsan doono, insha Allah. Muuqaalka like noo saar. Haddii ay jirto sheeko aad xiiseynayso ama aad isleedahay way habboonta inaan kula soo wadaago, please igu soo qor qaybta commentiga. Intayna mar kale kulmayno, waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh salaamaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.